بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ka gelaynaa meeshaan saxaabiga kale ee jaliiliga ah ee la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal. Saxaabi kastaa wuxuu lahaa, sida aan soo marnayba, halkudhig. Saxaabigan Mucaad ibnu Jabal waxaa halkudhig u ah "Aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam Mucaad ibnu Jabal". Ummadeyda waxaa ugu garasho og xalaasha iyo xaraamta la kala ogaada Mucaad ibnu Jabal. Lamaa markii ashraqad ay ka soo bidhaantay jasiiratu alcarabi binuuri alhudaa waalxaqi, jasiiratulcarab markay ka soo iftiintay nuurkii hanuunka iyo xaqa, kaana alghulaamu, ghulaamkii wuxuu ahaa alyathrabiyu ee reer Yathrib ahaa. Waa ninkii reer Yathrib loo nisbeeyey, waa magaalada Madiine. Mucaad ibnu Jabal waaye. Fatan, wiil ayuu ahaa, wiilkaasoo yaafican, yaafica, cunug markaas soo qaangaari raba oo yaafic ahoo soo fiiday ayuu markaa ahaa. Wa kaana yamtaazu, wuxuu ahaa mid ku sifaysan oo ka soocan min atraabihi bixiddati dakaa, dadka asaga markaa atraabtiisa ah mid uga soocan ayuu ahaa bixiddati dakaa'i, kasmo sarraysa, wa quwati alcaaridati, iyo quwad xoog caaridaa, quwa badiiha, rawca bayaan ah, taasoo markaa iyo wa rawcati albayaani dheh, bayaanka iyo caddaynta rawcadeeda ayuu lahaa, iyo wa culuwi lhimmati, hima markaa sarraysa. Wa kaana ilaa daalika, intaa waxaa u dheeraa qasiiman wasiiman, inuu ahaa qasiiman ay bahiya talcati, mid marka la fiiriyo iyo muuqaalkiisa uu qaab fiican yahay, wasiiman ay jamiila almalaamixi, malaamixdiisana ay qurux badan tahay ayuu ahaa. Akxalal cayni, indha kuulan, jacda shacri, ilkihiisu ay adag yihiin waxoogaa, baraaqa fanaaya, dhoolashiisu ay iftiimayaan. Idan waxaa dhici karta in loola jeedo mid muusood badan inuu ahaa. Yamla'u caynu almujtaliyati, indhaha naadiriinta ah ee asaga fiiriya xaggiisa ayaa buuxsamayey. Wayamliku calayhi fu'aadahu, laabahana waa hananayey. Aslama, wuu islaamay alfataa, shaabka Mucaad ibnu Jabal, calaa yaday daaciyati, daacigii almakiyi ee reer Maka ahaa gacantiisa ayuu ku islaamay, waa Muscab ibni Cumayr. Wa fii leylati alcaqabati, habeenkii Caqaba, amtadat yadahu, gacantiisa wuxuu u soo taagay alfatiyatu, shaabka, alfatiyatu, shaabkaas gacantiisii ayuu soo taagay. Fasaafaxat, waxay salaamtay oo ay gacan qaaday yadda annabiyi alkariim, nebigii sharafta lahaa gacantiisa. Wabaayacathu, way la mubaayacootay. Faqad kaana Mucaadu, Mucaad wuxuu ahaa maca arahati, jameecadii al-72, 72-ka ahaa, aladiina qasaduu Makkata, Maka u soo qasday, liyascaduu, si ay ugu liibaanaan, biliqaa'i rasuulillaahi, rasuulka Alla la kulankiisa, sala allahu calayhi wasalam, wayashrufuu bibaycatihi, la galay oo ku sharafoobay baycadiisa, waliyaxuduu, ku dhoorsaday, fii sifri taariikhi, taariikhda gudaheeda, awraca safxatin, safxad iyo warqad midda ugu qiimo badan, wa ashaaha, uguna qiimo badan ayay ka galeen. Wamaa in caada, ma noqonin alfataa fatigii, min Makkata, Maka kama noqonin, ila almadiinati, magaalada Madiina uma noqonin, xataa kawana, ilaa uu noqday, huwa wa nafaru saqiiru, asi iyo koox yar oo min lidaatihi, da'diisa ah, jamaacatan, jameeco, likasri alawthaani, asnaamta jajabitaankeeda ayay u noqdeen ama ay ku sifoobeen, iyo likasri alawthaani iyo waintizaaciha min buyuuti almushrikiina, inay ka siibaanay ka tirtiraan mushrikiinta guryahooda oo fii Yathriba, magaalada Madiina ku yaala, fi siri, si sir ah, aw fi lcalani, ama si markaa muuqataba. Wa kaana min.
Athari xarakati haa'ulaa, kooxdaas dhaqdhaqaaqooda raadkooda waxaa ka mid ahaa alfityaani, labadii wiil, assiqaar ee yaryaraa, an aslama rajulun, nin inuu ku islaamay, kabiirun oo weyn oo min rijaalaati Yathriba, reer Yatrib odayaasheeda ka mid ah, huwa Camr ibnu Jumuux waayo, waakaan soo marnay. Kaana Camr ibnu Jumuux wuxuu ahaa sayidan, oday oo min saadaati Bani Salama, reer Bani Salama odayaalkooda ka mida, wa shariifan, shariif ayuu ahaa oo min ashraafihim, ashraaftooda markaa ka mida. Wa kaana qad ittaqada, wuxuu ahaa mid u samaystay, linafsihi, nafsadiisa, sanaman, sanam ayuu u samaystay, min nafiisi alkhashabi, qoriga kan ugu qaalisan ayuu ka sameeyey, kamaa kaana yasnacu alashraafu, sida ay ashraafta iyo dadka odayaalku ay sameeyaan oo kale. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhun, oday oo Bani Salama, reer Bani Salama ah, yucna bisanamihi haada, mid ilaaliya sanadkiisaas, ashadda alcinaayati, ilaalinta ugu daran. Fayujalliluhu, wuxuu ku qurxin jiray, uu ku weynayn jiray, bilxariiri, wayudammiquhu, wuxuu ugu subki jiray, uu u marin jiray, kulla sabaaxin, subax kasta, bituubi, shay udgaaya. Faqaama alfityaanu, dhallinyaradii, assiqaaru ee yaryaraa waxay u istaageen, ilaa sanamihi, sanamkiisa, taxta junxi dulaami, mugdiga habeenkiisa dhexdiisa. Waxamaluuhu, waxay ka soo qaadeen, min makaanihi, meeshii u yiilay. Wa kharajuu bihi, waxay ula baxeen, ilaa khalfi manaasili Bani Salama, reer Bani Salama manaasishay degan yihiin dhabarkooda. Wa alqawhu, waxay ku rideen, fii xufratin, god, kaanat tujmacu fiiha, lagu aruurin jiray, alaqdaaru, qashinka, god qashinka lagu qubi jiray ku rideen. Falamaa asbaxa ashaykhu, odaygii markuu waabariistay, waa Camar ibnu Jumuuxe, iftaqada, wuxuu waayey, sanamahu, sanamkiisii, waa baarbaarayde, falam yajidhu, iftaqada sanamahu, sanamkiisii ayuu waayey, falam yajidhu, ma helin. Wabaxata canhu, wuxuu ka raadiyey, fii kulli makaanin, meel walbo, xataa alfaahu, ilaa uu helay, mukibban, asagoo ku foorara, calaa wajhihi, wejigiisa, fi lxufrati, godkii, ghaariqin, ku dhex dhansugan, fi laqdaari, wasaqda dhexdeeda. Faqaala, wuxuu yidhi: waylakum, halaagiiniyow, man cadaa, yaa ku soo xadgudbay, calaa ilaahina, ilaaheenna, fii haadihi alleyla, leyladan ee kan ah, habeenkan ee kan ah yaa ku soo xadgudbay ilaaheenna oo sidaa yeelay? Sidaa ayuu dhahay odaygii. Uma intaa ka bacdi akhrajahu, wuu ka soo saaray, wagasalahu, wuu dhaqay, wa taharahu, wuu daahiray, wa tayabahu, waa udgiyey, wa acaadahu, wuxuu ku celiyey, ilaa makaanihi, booskiisa. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: ay Manaatu, ay Manaatu, ee yaa Manaatu, Manaadow. Wuxuu ula jeedaa waa sanadkiisa magaciisa. Wallaahi yaan ku dhaartay, low annii, haddii anigu, aclamu, aan cilmi u lahaan lahaa oon ogaan lahaa, man sanaca bika, qofka haadaa saa ku yeelay, la akhzaytuhu, waa hoojin lahaa, waa hoojin lahaa haddaan ogaan lahaa ilaahaygiigiyow qofkii saa ku yeelay. Ilaahay run badnaayo subxaanahu wa tacaala: waataqaduu min duuni illahi, min duunihi aalihatan lacallahum yansuruun, laa yastatiicuuna nasrahum wahum lahum jundun muxdaruun. Laa yastatiicuuna, ilaahyaalka ay samaysanayaan ma awoodi karaan, nasrahum, u gargaarkooda, wahum lahum jundun muxdaruun, kuwii wax caabudayay ayaaba ciidan waxay u yihiin buu dhahay Ilaahay kuwii markaa la caabudayay. Sidaa darteed Camar ibnu Jumuux wuxuu yidhi: wallaahi low annii aclamu man sanaca bika haada la akhzaytuhu, waa hoojin lahaa. Falamaa amsa ashaykhu, odaygii markuu galabaystay, wanaama, uu hurday, tasallala alfidyatu, wiilashii yaryaraa waxay u soo siisiibteenay, u soo dhuunteen, ilaa sanamihi, sanamkiisa. Wa facaluu, waxay ku sameeyeen, bihi, asaga, maa facaluuhu fi alleylati asaabiqati, habeenkii tegey wixii ay ku sameeyeen oo kale. Famaa zaala, kama uusan suulin Odaygiina yabxathu canhu, inuu baarbaarayo, raarraadinayo, xataa wajadahu, ilaa uu helay haddana, fii xufrati, god uqraa oo kale oo min tilka alxufara, godadkaa ka mid ah. Fa akhrajahu, waa uu ka soo saaray, oo ghasalahu, waa dhaqay, wa taharahu, wuu tahiray, wa catarahu, wuu catareeyeyo, waa udgiyey, wa tawacada, wuxuu ugu hanjabay ama shar uu ugu digay, man cadaw calayhi, qofkii ku soo xadgudbaa, ashadda alwaciidi, waciidkan ugu daran iyo hanjabaad iyo goodi midda markaa ugu daran. Falama markii takarara daalika, arrinta ay ku noqnoqotay, minhum xaggooda, istakhrajahu, wuxuu ka soo bixiyey, min xaytu alqawhu, meeshii ay ku rideen, wagasalahu, wuu dhaqay. Uma jaa'a, wuxuu u keenay, bisayfihi, sayftiisa, facallaqahu calayhi, qoortuu u geliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, yukhaatibuhu, asagoo la hadlaya: wallaahi, Ilaahayaa ku dhaartay, Ilaahaygiigiyow, innii anigu maa aclamu, ma ogi, man yafcalu bika haada, midka midka kugu samaynaya, alladii taraahu, ee marka aad arkaysay. Fain kaana fiika khayrun, haddii khayr uu kugu sugan yahay, yaa Manaatu, Manaadow, hay dhibine, fadfac can nafsika, nafsadaada ka difaaco, wahaada asayfu macaka, seeftaanna micigaaga ayay ahaataye, seeftaanna adiga ayaa ku siiyey, iska celiyo, iska dhici buu dhahay, waxa kugu xadgudbaya ama horjoogasaa la yeelayaaye. Falamaa amsa shayqu, odaygii markuu habeenaystay oo wanaama uu hurday, cadda alfidyatu, wiilashii way ku soo xadgudbeen, cala asanami, wa akhadu sayfa, seeftii bay ka qaateen, almucallaqa, ka laalaabadsaneed oo ku sugneed, fii raqabatihi, qoortiisa, warabatuuhu, waxay iskula xireen, bicunuqi kalbin, ey qoortiisa, mayitin, ee dhintay. Wa alquuhumaa, waxay ku tuureen sanamkii iyo eygiyo isku xiran, fii xufratin, god oo min tilka alxufari, godadkaa ka mid ah. Falama goortii asbaxa shayqu, odaygii uu waa bariistay, jadda fi talabi, wuxuu ku xeel dheeraaday, uu xoojiyey raadintii sanamihi, sanamkiisa, xataa wajadahu, ilaa uu helay, mulqan, asagoo ridan oo ku tuuran, bayna alaqdaami, wasaqyada dhexdeeda, maqaruunan, iskula xiran, bikalbin mayitin, ey dhintay, munkasan, u foorara, calaa wajhi, wejigiisa. Cinda daalika, markaa agteeda, nadara ilayhi, waa uu fiiriyey. Maalintaa kama uusan soo qaadin ee waa fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: tallaahi low kunta aalihan, tallaahi low kunta ilaahan, lam takun anta wa kalbu wasta bi'rin fii qaran. Wallaahi ama tallaahi ayaan ku dhaartay, low kunta ilaahan, haddaad ilaah ahaan lahayd, lam takun, ma ahaateen, anta adigii wa kalbu ey wasta bi'rin, ceel dhexdiisa, fii qarnin, ay marbuutan macahu fii xablin waaxidin, idinkoo qarni ahoo hal xer iskula xiran ma ahaateen buu yidhi. Uma aslama ashayqu, odaygii Bani Salama islaamay, waxasuna islaamuhu, islaamkiisiina waa u wanaagsanaaday. Walamaa markii qadima arasuulu alkariim, rasuulkii sharafta lahaa uu soo galay, cala almadiinati, magaaladii Madiina, muhaajiran, asagoo muhaajir ah, lazimahu alfataa, waxau laasimay fatihii Mucaad ibnu Jabal, waa shaabkii Mucaad ibnu Jabal ahaa, mulaasamata dilli, hooskasuu u laasima, lisaaxibihi, saaxiibkiisii ayuu u laasimay. Qofka iyo hooska ma kala haraan, saasoo kaluu nebigu u laasimay. Fa aqada canhu, wuxuu ka qaatay, alqur'aana, wa talaqaa calayhi, wuxuu kala kulmay dushiisa, sharaa'ic alislaami, islaamka sharaa'icdiisa, xataa cadaa, ilaa uu noqday, min aqra'i asaxaabati, asxaabta dadka ugu akhrinta badan, likitaab illaah, wa aclamihim, ugu garashada badan, bisharcihi, sharcigiisa. Xadatha, waxaa ka sheekeeyey Yaziid bin Khutaybin, qaala, wuxuu yidhi: daqaltu, waxaan soo galay, masjida Ximsa, masaajid Ximsa ku yaala, waa Ciraaqi. Fa idaa ana, waaba anigoo, bifatan, aan arkay wiil dhalinyaro ah, jacda shacar, timihiisu ay adag yihiin, qad ijtamaca, ay ku soo aruurayaan, xowlahu, gaararkiisa, annaasu, dadka. Fa idaa takallama, haddii uu hadla, ka'annamaa, waxaad moodaa, yakhruju min fiihi, afkiisa inuu ka soo baxay, nuurun wa lu'lu'un, nuur iyo luul. Faqultu, waxaan idhi: man haada, waa kuma? Faqaaluu, waxay ii dheheen: Mucaad ibnu Jabal. Waruwiya Abuu Muslim Alkhawlaaniyu.
Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ataytu, waxaan imid masjida Dimashq, Dimashq masaajidkiisa, fa idaa xalqatun, xalqa ayaan arkay. Xalqada waxaa loola jeedaa dadka cilmiga u fadhiya, wareega u fadhiista. Xalqa waa majlis alcilmi. Wa kaanuu yataxallaquuna fii hadihi almajaalis xawla shayqi, sheeqa gaararkiisay dadka saas ugu soo wareegsadaan. Fa idaa xalqatun, xalqa ayaan arkay, fiiha waxaa gudaheeda ku jiray kuhuulun, nin garmadow ah oo min asxaabi Muxamedin ka mid ah. Wa idaa shaabun, dhalinyaro ah fiihim dhexdooda ahaaday, akxalul cayni, indho kuulan, baraa'a thanaaya, dhoolashiisu ay iftiimayaan. Kullama ikhtalafuu, markastay isu khilaafaan, fii shayin shay, rudduuhu ila alfataa, shaabkay u celinayaan. Faqultu, waxaan ku idhi lijaliisin lii, jaliis ii sugnaaday: man haada, kan yaa waay? Faqaala, wuxuu ii yidhi: Mucaad ibni Jabal waaye. Laa warwa, cajiib ma laha. Fa Mucaadu rubbiya wuxuu ku soo barbaaray fii madrasati rasuul salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh mundu nucuumati adfaarihi, laga soo bilaabay yaraantiisa. Nucuumat aladfaar waa kinaaya can sigari sinni, liana asagiir takuunu adfaarahu naacima, lianna canuga yar cijiyaalkiisa naacim waaye. Nacuumata adfaari, cijiyaasha marka ay jilcan yihiin laga soo bilaabo. Watakharaja calaa yadayhi, gacmihiisuu ku soo taqarujiyey. Fanahala alcilma, cilmigii ayuu ka cabay, min yanaabiicihi, ilihiisii, alghaziirati, xooga badna uuga soo shubmaayey. Wa aqada almacrifata, macrifadii ayuu ka qaatay, min maciiniha alasiil, isheedii asliga ahayd. Fa kaana, wuxuu noqday Mucaad khayra talmiidin, ardayka u khayr badan oo likhayri mucallimin, mucallimka u khayr badan u sugnaaday. Wa xasbu Mucaadin, Mucaad waxaa ku filan oo kaafinaysa shahaadatan, markhaati, an yaquula canhu arasuul, inuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi calayhi, naxariisyaha alle korkiisa ha ahaatee: aclamu ummatii, ummaddayda waxaa ugu aqoosho badan, bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal. Wa xasbuhu, waxaa ku filan fadlan xagga fadliga, calaa ummati Muxammadin, ummata Muxamed dusheeda, annahu kaana, inuu ahaa, axada annafari sittati, lixdii qof mid ka mid ah, alladiina jamacuu, loo soo kulmiyey, alqur'aana, qur'aanka, calaa cahdi rasuuliillaahi, rasuulka waqtigiisa, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Walidaa, sidaa darteed, kaana asxaabu rasuuli, rasuulka asxaabtiisu waxay ahaayeen, idaa taxadatuu, markay ka hadlayaan, wa fiihim Mucaad ibnu Jabalna uu ku jiro, nadaruu ilayhi, way fiirinayeen, haybatan lahu, haybo u sugnaatay darteed, iyo wa tacdiiman, weynayn, licilmihi, cilmigiisa lagu weynaynayo. Waqad wadaca arasuulu, rasuulku wuxuu dhigay, alkariimu ee sharafta lahaa, iyo wasaaxibaahu, labadiisii saaxiib, min bacdii, gadaashiisa, haadihi daaqata, daaqada, alcilmiyati, cilmiyada ah, alfariidati, ee saraysa, fii khidmati alislaami waalmuslimiin. Fahada huwa midkaan annabiyu, nebiga waaye, calayhi salaatu wasalaam. Yaraa, wuxuu arkay, jumuuca Qurayshin, Quraysh koox ka mid ah oo tadkhulu, soo gelaysa, fii diin illaah, Ilaahay diinkiisa, afwaajan, jameeca jameeca ayagoo ah, bacda fatxi Makka, fatxi Maka ka gadaal. Wayashcuru, wuxuu dareemay nebiga, bixaajati almuslimiin, muslimiinta xaaje inay u qabaan, aljudadi, in loo jadiidiyo, ilaa mucallimin, mucallim kabiirin ee weyn oo yucallimuhum alislaama, islaamka bara, wayufaqihuhum, fahamsiiya, bisharaa'icihi, sharaa'icdiisa. Fayachadu, wuxuu la ballamay, bikhilaafatihi, khilaafadiisa, calaa Makkata licataab ibni Usayd. Wayastabqa macahu, wuxuu baaqi yeelay micigiisa Mucaad ibnu Jabal, liyucallima annaasa, si uu dadka u baro, alqur'aana, wayufaqihahum, inuu fahamsiiyo, fii diin illaahi, ilahay diinkiisa. Walamaa markii ja'ad ay timid rusulu muluuki alyamani, rusushii boqoradii Yaman ay soo dirsadeen, ilaa rasuuliillaah, rasuulka allay u yimideen, salawaatu ullaahi calayhi, tuclinu islaamaha, ayagoo islaamahooda muujinaya, wa islaama man waraa'iha, iyo dadka ka dambeeya islaamkooda, wa tas'aluhu, ay weydiisteen nebiga, an yabcata, inuu la diro, macaha, micigooda, man yucallimu annaasa, mid dadka bara, diinahum, diinkooda. Intadaba, wuxuu u doortay, lihadihi almuhimmati, muhimada nafaran jameeco oo min adducaadi, ducaadda ilaah ka mid ah, alhudaati, hanuunka, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Wa ammara calayhim, wuxuu madax uga dhigay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Ilaahay ha ka raadi noqdee, Mucaad ibnu Jabal ayuuna madax uga dhigay. Waqad kharaja annabiyu alkariim, nebigii kariimka ahaa wuu ka baxay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waqad kharaja, wuu baxay dheh.
Waqad kharaja annabiyu alkariim salawaatu ullaahi wasalaamun calayh yuwadicu, asagoo sagootinaya bacfata alhudaa, kooxda hanuunka iyo wannuuri, nuurka haadihi ee taasaa u sugnaatay. Watafiqa, wuxuu guda galay nebiga yamshi inuu soconayo taxta raaxilati Mucaad, Mucaad gaadiidkiisa hoostiisa inuu ku soconayo, wa Mucaadu raakibun, Mucaadna uu gaadiid saaran yahay. Wa ataala, waxaana wuxuu ku dheeraaday alrasuulu alkariim mashyahu, socodkiisa, macahu Mucaad uu la socdo, xataa lakaannahu, ilaa aad u malaysa, kaana inuu ahaa yuriidu mid doonayay an yatamallaa min Mucaadin. Uma intaa ka bacdi awsaahu, waa u dardaarmay, wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, Mucaadow, innaka adiga casaa waxaa la arkaa anlaa talqaanii, inaadan ila kulmin, bacda caami haadaa, sanadkaygan wixii ka dambeeya. Walacallaka waxaa dhici karta an tamura bimasjidii wa qabrii, inaad soo marto masjidkayga iyo qabrigayga. An tamura bimasjidii wa qabrii. Fabakaa Mucaadun, Mucaad waa ooyay, jazacan lifiraaqi nabiyihi, asagoo aad uga argagaxsan firaaqa nebiga uu faaruqayo iyo wa xabiibihi Muxammadin salawaatuullaahi calayh. Wa bakaa macahu almuslimuun, muslimiintii ayaa la oysay Mucaad. Wasadaqat bunuu'ati rasuuli alkariim, waxaa dhawowday oo run noqotay tilmaantii nebiga. Famaktaxalat caynaa Mucaadin, uma aysan indha kulanin labadii indhood ee Mucaad radia allahu canhu biru'yati nabiyi, nebiga aragtidiisa calayhi salaatu wasalaam, bacda tilka asaacati, saacataa wixii ka dambeeya ka gadaal. Faqad faaraqa, waa uu faaruqay alrasuul alkariim alxayaata, noloshii, qabla an yacuuda Mucaadun min alyaman, intuusan Mucaad Yaman ka soo noqonin ka hor. Walaa rayba, shaki kuma jiro, fii anna Mucaadan bakaa, inuu ooyey, lamaa caada ilaa Yathrib, markuu Yathrib ku soo laabtay, fa alfaaha, uu la kulmay ama uu helay, qad ifqarat min unusin, markii uu ka faqiiray ama uu ka waayey wehelkii xabiibihi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay ahaa. Walama markii weliya alkhilaafata, khilaafadii uu tawaliyey qabsaday Cumar ibni Khitaab radia allahu canhu, arsala, wuxuu u diray Mucaadan ilaa Bani Kilaab liyuqsima fiihim, suu ugu qaybiyo actiyaatihim, siismadooda, wayuwasica, uuna ugu wasaco, calaa fuqaraa'ihim, faqiiriintooda, sadaqaati aghniyaa'ihim, taajiradooda sadaqaadkooda. Faqaama bimaa cuhida ilayhi min amrin, wixii lala ballamo amara ayuu u istaagay. Wacaada ilaa zawjihi, zawjkiisii ayuu u noqday, bixilsihi alladii kharaja bihi yalufuhu calaa raqabatihi. Xilsiga waxaa loola jeedaa maa yuudacu calaa dahri daabatihi taxta asiraaj. Faqaama, waa istaagay, bimaa shaygii ayuu istaagay, cuhida ilayhi, lala ballamay xaggiisa oo min amrin ah. Wacaada, wuxuu u noqday, ilaa zawjihi, zawjkiisa, ilaa zawjihi bixilsihi, xilsigiisa asagoo wata, waa xari mataqaana shayga siraajka korka laga saaro, alladii kharaja bihi, ou la soo baxay, yalufuhu calaa raqabatihi, asagoo qoortiisa ku duubanaya. Faqaalat lahu imra'atuhu, naagtiisa waxay ku tiri: ayna maa ji'ta bihi mima ya'tii bihi alwulaatu min hadiyatin liahlihim? Ayna aaway maa shaygii ji'ta bihi aad la timid oo mimaa ya'tii bihi aad kala timid alwulaatu maamulka oo min hadiyatin liahlihim ah? Faqaala wuxuu: laqad kaana macii raqiibun, raqiib ayaa ila jiray oo yaqiibu soo jeeda, yuxsii calaya, i ilaalinayay oo korkayga markaa koobaayay. Faqaalad waxay tihi: qad kunta amiinan cinda rasuuliillaah, amiin miyaadan ka ahayn rasuulka allaagtiisii wa Abiibakar? Uma kabacdi jaa Cumara yimid, fabacata macaka raqiiban, raqiib ahaan buu micigaaga u diray miyaa, yuxsii calayka, inuu markaa ilaaliyo. Ilaahay nabigiisa agtiisaad amiin ka ahayd iyo Abuubakar, Cumaraa yimid, fabacasa macaka raqiiban, ma ilaaliyo ayuu kula diray oo yuxsii calayka, ku ilaaliya. Wa ashaacad daalika, waxay ku faaftay arrintaa, fii niswati Cumara, Cumar naagihiisa. Washtakathu lahunna, way u sheegeen. Fabalaqa dalika Cumaru, Cumar ayaa arrintii gaartay. Fadacaa Mucaadan, Mucaad ayuu u wacay. Wa qaala wuxuu yidhi: a ana bacadtu macaka raqiiban yuxsii calayka?
Ma anaa raqiib iyo ilaaliya kaa dabadiray oo ku ilaaliya? Faqaala wuxuu dhahay: laa yaa amiira almu'miniin, maya mu'miniinta amiirkeediyey, walaakinanii laakiinse lam ajid, ma aanan helin, shay-an shay ictadiru bihi, aan ugu cudur daarta, ilayha xaggeeda, ilaa daalika, arrintaa maahane. Fadaxika Cumaru, Cumar waa qoslay, ridwaanullaahi calayh, wa actaahu shay-an, shay ayuu siiyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ardihaa bihi, ku raaligeli. Wa fi layaami alfaaruuq, maalmihii Faaruuq, arsala ilayhi, wuxuu u diray adeeg waaliihi cala Shaam, waaligiisii Shaam joogay waa Yaziid bin Abi Sufyaan, yaquul, asagoo dhahaya: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediio, ina ahla Shaami, Shaam ehelkeeda, qad kafaruu, way bateen, wamala'u lmadaa'ini, magaalooyinkiina way buuxiyeen, waxtaajuu, waxay u baahdeen, ilaa man yucallimuhum alqur'aan, mid qur'aanka bara, wayufaqihuhum, fahamsiiye, biddiini, diinka, faacinni, igu soo kaalmeeya, yaa amiira almu'miniin, birijaali, rag, yucallimuunahum, bara diinka. Fadacaa Cumar, wuxuu u wacay annafara alkhamsata, shan nin, aladiina jamacuu alqur'aana, qur'aanka soo aruuriya, fii zamani nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wahum, waxay ahaayeen Mucaad ibnu Jabal kow dheh, wa Cubaadat ibnu Saamit laba dheh, wa Abu Ayuub Alansaariy waa saddex, wa Ubay ibnu Kacab oo afar ah, iyo wa Abu Dardaa'in ninka markaa la yidhahdo. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: ina ikhwaanakum, walaalihiin oo min ahli Shaam, qad istacaanuunii, waxay iga kaalmo weydiisteen, biman yucallimuhum alqur'aan, dad qur'aanka bara, wayufaqihuhum, fahamsiiya, fi ddiini, diinka, faaciinuunii, igu kaalmeey, raximakum allahu, Ilaahay ha idiin naxariistee, bihalaaثatin minkum, saddex idinka idinka mid ah. Fain ajabtum, haddaad iga ajiibtaan, faqtaricuu, waa idin qoryo tuurayaa, wain antadabtu alaaatan minkum, haddii kale ii soo bixiya saddex idinka idinka mid ah. Faqaaluu, waxay dhaheen: walima naqtaricu? Fa Abuu Ayuub ayaa shaykhun ah, maxaad nooga qoryo tuuraysaa, kabiirun ee weyn, wa Ubayu rajulun mariid waaye, wa baqiinaa naxnu halaaa, saddexdeenaad ayaa soo harnay. Abuu Ayuub waa oday, Ubay ibnu Kacab waa jiran yahay, saddexdeenaad ayaa soo harnay. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: ibda'uu biximsa, ka bilaaba, faidaa radaytum xaala ahliha, ehelkeeda xaaladooda haddaad raalli ku noqotaan, fakhallifuu axadukum, midkiina ku dhaafa, fiiha, gudaheeda, walyakhruj waaxidun minkum, mid idinka idinka mida ha aada ilaa Dimashq, walaakharu, midka kale ilaa Filistiin. Faqaama asxaabu rasuuliillaah, asxaabta nebigii ayaa istaagtay, alhalaathatu ee saddexdaheed, bimaa amarahum bihi, wixii uu amray Alfaaruuqu fii Ximsay ku sameeyeen. Uma tarakuu fiiha, waxay uga tageen Cubaadat ibni Saamit. Wadahaba Abu Darda ilaa Dimashq ayuu aaday, wamadaa Mucaad ibnu Jabalna ilaa Filistiin ayuu aaday. Wahunaaka, meesha ayaa usiiba Mucaadu, Mucaad uu ku asiibuu ku dhacay, bilwabaa'i, daacuun. Falamaa xadarat alwafaatu, geeridii markay ku soo xaadirtay Mucaad, istaqbala alqibla, qiblada ayuu u jeestay, wajacala, wuxuu gudagalay, yuradidu, inuu ku celcelinayo, haada nashiidu, nashiidkan uu dhahayo: marxaban bilmowti, marxaban, soo dhowow geeriday, soo dhowow. Zaa'iru jaa'a bacda alghiyaabi, waa zaa'ir booqasho ku yimid qiyaam iyo maqnaasho ka bacdi. Waxabiiba wafdin calaa shuuqin, waa xabiib soo wafdiyey shuuq iyo hilow loo qabo. Uma kabacdi jacala, wuxuu gudagalay, yanduru ila asamaa, inuu cirka fiirinayo, wayaquul, uu dhahayo: allaahuma, Ilaahayow, inaka kunta, waxaad tahay, taclamu, mid og, annii anigu lam akun, inaanan ahayn, uxibu dunyaa, mid adduunka jecel, wa tuula albiqaa'i, iyo dheeraasho dheeraanteeda, baaqi ahaashadeeda dheeraanteeda, fiiha, adduunka lagu dheeraado, ligarsi alashjaari, geed tilaalid, wa jaryi alanhaari, iyo webiga dareeraya, walaakin lidama alhawaajiri wa mukaabid asaacaat wa musaaxamati alculamaa, inta ayaan jeclaa, birukabi cinda alxilqi dikri, iyo in la ag fadhiisto xilqiga dikriga iyo meelaha dikriga Ilaah xuskiisa lagu haayo. Allaahuma, Ilaahayow, fataqabal nafsii, nafsadeyda ka aqbal, biqayri maa tataqabalu bihi, waxaad ka aqbasha ka u khayr badan, nafsan mu'minatan, naf mu'minad ah. Uma kabacdi faadat, waxaa baxday, ruuxuhu daahiratu, ruuxdiisii daahirka ahayd, baciidan, ayadoo ka fog, can ilahli, ehel, waalcashiir, qaraabo, daaciyan ila Allah, Ilaahay diinkiisa dadka ugu wacayay, muhaajiran fii sabiilihi, jidkiisana muhaajir markaa ku ahaa. Mucaad ibnu Jabal qisadiisa cajiibka badan ayaan meesha uga baxnay, kitaabkana meesha ayuu noogu dhammaaday. Ilaahay ayaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala, waxaan gefnaynaa inuu naga saxo, waxaan asiibayna inuu thawaabteedana siiyo. Waxaan uga cudur daaranaynaa dadka muslimiinta oo dhan. Cajalooyinka waxaan ugu talagalnay inaan 30 xaba ka dhigno, balse 29 ayay iraado Ilaahay ku noqdeen. Sidaa darteed qof kasta oo Muslim ah. Ilaah waxaan uga baryayaa khayr iyo wanaag inuu siiyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa cajalooyinkan wax walboo akhtaa oo lagu arko in la sixi karo aanu la iisoo gaarsiinin ka hor. Ilaahay in badan ayaan ka barya camalkayga inuu ka dhiga khaalisan liwajhihi alkariim. Wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin wasalama tasliima kathiir. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.